Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: toddobaada laga joogaa tan iyo markii Somaliland aqoonsi dal madax bannaan ahaan Israel ay u aqoonsatay. Israel jimcihii aynu kasoo gudubnay ee ugu dambeeyey, December 26 ayay ku beegneed markii ay Somaliland aqoonsatay. Madaxdii dalka, shacabkii, culimmadii, siyaasiyiintii intii badan way iscadeeyeen, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni toddobaad kadib weli wax war ah oo laga hayo ma laha. Siciid Deni waxaaba uu qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii wasiirkiisa warfaafinta uu bixiyey waraysi, uuna ku sheegay midnimada Soomaaliya in lama taabtaan ay tahay, laakiin marka dambe uu sheegay in taasi fikirkiisa ay tahay. Marka culays badan inuu taagan yahay la fahamsan yahay. Dad badan hadal aysan fahmin, laakiin jawaabta laga sugayo Siciid Deni Axmed Madoobe u qalanta waxaa sheegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isagoo Dhuusamareeb jooga ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: hadda Somaliland ayaa muran ku jirta oo la leeyahay waa la aqoonsaday iyo lama aqoonsan karo, laakiin kuwa kale ayaa baxaya, kuwa kale ee jooga ayaa baxaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa qofka dhahaya. Sheekh Shariif hadalkan waa hadal siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh, wax badan ayuuna ogyahay. Maamulada kale ee baxayana waa la wada arkayaa. Haddiiba maamulo ay baxayaan oo dhabbihii Somaliland ay aaday ay aadayaan, Jubbaland iyo Puntland ayay noqon karaan. Sheekh Shariif muxuu ku micneeyey marka? In dowladda Soomaaliya ducfi ay tahay oo daciif ay tahay, sharciyada aysan ku dhaqmeen, talada aysan dhex oolin, sidaas daraaddeed haddii saan ay sii ahaato in lagu sii kala tegi doono Soomaaliya ayuu sheegay.
Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedahan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelnama geynayso. Waxaan u baahannaa marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa isku shaandheyn deg deg ah ayaa lagu sameyn doonaa golaha wasiirada federaalka ah ee Soomaaliya. Isku shaandheyntan waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirada dowladda Soomaaliya ay isku aflagaadeynayeen iyo xildhibaanaba baraha bulshada, dowladdiina ay xakameyn weyso wasiiradeeda. Sidee ay u xakameyn kartaa shacabka Soomaaliyeed? Waa su-aal kale oo timaaday. Sidoo kale dood weynaa ka taagan oo sharciyan ah gudoomiye Baashe, gudoomiyaha maxkamadda sare ee maxkamadda racfaanka inay tahan filaya, waa maxkamadaha ugu sareeya ee dalka, oo qabiilkiisa lagu dhex arkay iyagoo doodaya, xuquuqda qabiilkiisana raadinaya. Nin qabiilkiisa xuquuqdiisa raadinaya ma lagu aamini karaa cadaalad qabiil kale iyo qabiilkiisa dee isqabtaan u samayn kara? Iyaduna waa dood kale. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Daawadayaal, xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa aada u cakiran. Muddo toddobaad ah ayaa laga joogaa tan iyo markii Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, uu si rasmi ah u aqoonsaday jiritaanka dowlad Somaliland ah oo ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo ku aqoonsaday dhowr sharuudood oo Somaliland ay soo buuxisay: Abraham Accord oo ay ku biirtay Somaliland, saldhig military oo ay ogolaatay, iyo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda laga soo qaadayo oo la keenayo Somaliland, oo dhowr 1,500,000 oo kale lagu qiyaasayo in la keeni doono deegaana ka tirsan Somaliland. Arrintan waxaa ka falceliyey dowladda Soomaaliya, waxaa ka falceliyey xukuumaddii, baarlamaankii, siyaasiyiintii mucaaradka, shacabkii, culimmadii, abwaanadii, fanaaniintii, wariyaashii, cid kasta oo miirkeeda taam uu yahay oo Soomaali ah oo dunida dacladeeda joogta, qabiilka ay doonaan ha noqdaan.
Gobolka ay doonaan ha ka soo jeedaane, waa is caddeeyeen. Xitaa dad Somaliland jooga ayaa fikirkooda caddeeyey oo dad Soomaaliyeed ah iyaguna. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni weli gacan laguma hayo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Imaaraadka ayay xiriir la leeyihiin, taasi qof kastoo Soomaali ah wuu ogyahay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni culays ka haysta Imaaraadka inay arrintan u sameeyeen oo ay uga aamuseenna, dabcan waa la wada fahansan yahay, dood kama taagnataa. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xaaladooda hoose cid og ma laha. Kolley Imaaraadka dhib wuxuu ku hayaa siyaasiyiinta wadamada Muslimiinta oo dhan. Yeman dhib badan ayuu u geystay dad siyaasiyiin ah, dad aan siyaasiyiin ahayn oo isaga kasoo horjeeda, dad isaga la shaqeynaya iyo kuwa kasoo horjeedaba Imaaraadka dhib buu ku hayaa. Axmed Madoobe waa uu iska aamusay, laakiin Saciid Deni wasiirkiisa warfaafinta Maxamuud Ceydiid Dirir shalay waraysi buu bixiyey. Waraysiga uu bixiyey wuxuu ku sheegay, daawadayaal, oo uu si toos oo aan gabasho lahayn u yidhi: midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, haddii Somaliland ay go-eysana Tog Dheer iyo wixii ka xageeya la go-eysaa. Dabcan ereyadan kale dadka jooga shaqo kuma laha, Sool iyo Sanaag shaqo kuma laha. Wuu qodobaystay wixiisa, afka Puntland ayuuna ku hadlaa ninkan. Sidaan naqaano, Maxamuud Ceydiid Dirir ma aha nin micno dara u hadla. Haddii madaxda dowladda uu caynayo, afka Dani uu ku hadlaya iyo dowladda Puntland. Haddii uu dowladda Soomaaliya ammaanayo, afka Dani iyo dowladda Puntland uu ku hadlayaa. Haddii uu wax iska difaacayo, afka dowladda iyo Puntland ayuu ku hadlayaa oo dhan. Markii wasiirka hadalkiisii baraha bulshada uu qabsaday, dabcan culaysaa yimid. Durbadiiba qoraal buu soo qoray Maxamuud Ceydiid Dirir oo uu ku leeyahay: waraysiga aan bixiyey dad baa isku qaldaya, waa fikirkeyga gaarka ah, ma aha fikir aan Puntland ku matalo. Taasi iyaduna waxay kuu sheegaysaa, daawade, aragtida ah in Madaxweyne Saciid Deni aad iyo aad uu isaga ilaalinayo inuu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan Somaliland go-itaankeeda sax miya, aqoonsiga la siiyey sax miya, midnimada Soomaali weyn muqadas miya, ma laga maarmi karaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Markii Somaliland Jimcihii hore ay aqoonsiga ka heshay Israel, dadkii ugu horreeyey ka falceliyey waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo dimuqraadiyadeynta, oo yiri waxa Somaliland ay damacsan tahay ayaan damacsannahay oo toos ah. Marka daawadayaal, Madaxweyne Saciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe horta xaaladooda halkaasay maraysaa. Ilaa haddana hadal lagama hayo. Axmed waaba aamusan yahay, Saciidna ninkii afkiisa ku hadlayey ayaa ra'yigiisa mar kale bedelay oo yiri anigu ra'yigayga ayaa ii gaar ah, taas waqti kuma sii bixine. Laakiin labadan inay aamusan waxaa saaxiib la ah oo isaguna Imaaraadka saaxiib dhow la ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee dalka, isbahaysiga samata bixinta ayuu guddoomiye ka yahay. Waxaa loo waday golihii mustaqbalka Soomaaliya shirkii Kismaayo ka dhacay. Wuu ka cudur daartay, saaxiibadiisna way diidanayeen, waan ognahay. Laakiin Sheekh Shariif hadal uu ka jeediyey madasha Heritage ee lagu soo xiray shalay magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badan hadda dib ay u goconayaan in hadalkaasi jawaabta laga sugayey Saciid Deni iyo Axmed Madoobe uu noqon karo. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay Somaliland inay go'do wax laga soo shaqeeyey waayo, wax hal mar iska soo booda maaha, process ay soo martay. Inay Somaliland hadda go'do 2026-ka ama 2025-ka dabayaaqadeeda, dowladda Soomaaliya u sabab ah, because dowladnimadii ducufi noqotay, taladii dhexda lasoo dhigi waayey, waa la wada lahaan waayey go-aan. Sidaas daraaddeed waxa uu shaaca ka qaaday sheekha in dowladda Soomaaliya ay sabab u tahay in Somaliland ay go'do. Intaas kuma ekaanin, wuxuu leeyahay gobollo kala go'i doona weli haddii talada aan dhexda lasoo dhigin oo Soomaali aysan iswaraysan oo siyaasiyiinta mucaaradka aan lala hadlin oo maamul goboleedyada maqan aan lala hadlin oo talada aysan noqon mid la wada qaybsada, waxaa bixi doona gobollo kale. Dabcan Puntland iyo Jubbaland inuu kala jeedo waa la arkaya oo hadda ka aamusan qadiyadan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka hadleen. Bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrintan sida uu uga hadlay ila daaw.
Aqoonsado maxaa keenay?
Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la diraaseeyaa, ma suurageli kara mase ma suurageli karo. Marka haddaan nidhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelnama geynayso. Waxaan u baahannaa marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood talale ay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fariiso.
Dabcan Villa Soomaaliya way sii ogeedaa la leeyahay aqoonsigii toddobaad ka hor Somaliland ay heshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka hadda waxay leeyihiin wuxuu u ordayo ma aha midnimada dalka inuu ka taliye, muddo kororsi ayuu ku hoos qarinayaa arrintanay leeyihiin. Sheekh Shariif waxa uu ku hadlayo waa nin Imaaraadka aada ugu xiran, aada u taga. Markii ugu dambeysay isaga iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe dhowr cisho ay fadhiyeen oo Imaaraadka dabcan talo ay la wadaagayeen. Wax kasta way ogyihiin in Somaliland aqoonsiga ay heshana Imaaraadka kaalin weyn uu ku leeyahay. Marka Sheekh Shariif waxa uu sheegayo waa wax dhab ah. Dad badan oo xitaa cilmiga aan baran siyaasadda oo cilmiga aan baran daraasaadka iyo aana baran way aaminsan yihiin Soomaaliya in dhabaha ay ku socoto dhaba ay ku kala gogo-eysa ay tahay. Soomaaliyana ay kala go'day 1991-kii ama 1960-kiiba ay kala go'day, dadka dhan dhahan oo cadaalad darrada la kala cabanayo, isdilka uu markaas soo bilowday, isku awood sheegashada markaas ay soo bilaabatay 60-kii, 91-diina la dhammaystiray. Markii maamul goboleed la keenayna dalkii la aasay oo maamul goboleedkii maanta qof kasta qabiilkiisa uu kala weyn yahay qarankii dhammaaba. Marka daawadayaal, haddii Jubbaland ay go'do ama Puntland ay go'do ama maamul kale uu go'o, xataa dadku caadi bay la noqonaysaa marka, sababtoo ah Somaliland ay shalay go'day ayaa dhabaheedii loo maraya oo wax iska cad waay. Dhinaca kale, guddoomiye Baashe oo madaxda sare ee maxkamadaha dalka ka mid ah qabiilkiisuu soo dhex istaagay, qabiilkiisii ayuu soo dhex istaagay iyagoo cabasho ka ah dowladda Soomaaliya. Guddoomiye maxkamadeed oo cadaalad laga rabo, qabiilkaaga qof ah iyo qof kaloo qabiil kaloo Soomaaliyeed inay ku yimaadana laga yaabaa inaa u cadaalad fasho ayaa la rabaa oo dhinacna aan u exan. Haddiiba ninkan qabiilkiisa uu sadbursi u yahay oo inay dulman yihiin uu sheegayo oo inay koonfur ku bahdilan yihiin uu sheegayo, qof qabiilkiisa ah iyo qof qabiil kale ah haddii ay isku yimaadaan sidee ayuu uga cadaalad falayaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Soomaaliya ayaa laga arkaa qof cadaalad ka shaqeynaya oo qabiil dhex boodaya oo qabiil kala caynaya oo wuxuu rab sameynaya, qof wasiir ah oo qof isaga wasiir la ah qabiil ku caynaya, handadaya ee u hanjabaya. Soomaaliya laga helaa. Madaxweyne maamul goboleed oo handadaya madaxweyne federaal Soomaaliya laga helaa. Xildhibaan u arka xildhibaan kale oo Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed matala oo garabkiisa fadhiya inuu ka liita ninka, isagana uu laandheero yahay, Soomaaliya laga helaa. Sharciyadii oo dhan Soomaaliya jeebka ayay dadka qaar ku wataan. Guddoomiye Baashe tallaabada uu qaaday ummadda dhan way la yaabeen. Xitaa haddii fikir uu la qabo waxay ahayd inuu kaamirada ka dhuuntaa la yaray, laakiin ninkaasi sidee loogu aamini karaa cadaalad? Waa su-aal kale oo taagan. Dhinaca kale, isku shaandheen weyn ayaa soo socota saacadahana soo aadan. Wasiirada dowladda Soomaaliya intooda badan, kuwa Puntland kasoo jeeda, kuwa Somaliland kasoo jeeda, way weyn doonaan xilalka. Wasiiro kalea la keeni doonaa oo doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kororsi ka shaqeeya.
Wasiirada Somaliland waxay god ku dhaceen shalay kadib markii ay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka beerahay leeyihiin soomaan god bay ku dhaceenoo waxay kasoo horjeesteen dowladdii cambaareeyeen. Marka institutionka adiga aad ka tirsan tahay inaad cambaareysano, micnaheedu waxay tahay institutionkaas wax ka jira ma laha. Sidoo kale, daawadayaal, culeysyo badanaa weli saaran xildhibaanada Somaliland. Mar kale inay saxaafadda la hadlaana laga yaabaa la leeyahay oo ay yidhaahdaan Yahuudi ma aqoonsan karto Somaliland, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ilaa ay intaa dhahana lagama hari doono. Wasiir Fiqi qoraalada wuu ka saaray, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan qoraalada wuu ka saaray, maxaan ku dhahaa, Wasiir Bidhaan qoraalada wuu ka saaray. Xildhibaano badan oo iyaguna fowdo waday oo xildhibaanada Somaliland ku kacsanaa qoraalada way ka saareen. Xildhibaanada Somaliland iyagu way saareen iyo wasiirada. Marka fowdo ayay noqotay iyo fadeexad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahday marka la fiiriyo waxa dhacay xalay oo dadku ay aada ula yaabanayeen. Xukuumad iyada dhexdeeda isdagaashan sidee ummadda kale u heshiisiin kartaana waa su-aal ay dadku isweydiinayeen. Haddaba daawadayaal, wax alaale wixii kusoo kordha xaaladda siyaasadda ee wadanka muuqaaladiina dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.